Goobtan ama tuulada yarna waxaa la yidhahdaa Jirjir.
Baabuurtani yaacaya Jabuutiba aroortii kula soo kal lahaa, markaa way iga iibsadaan.
Dad badan oo taariikh ku leh Soomaali weyn iyo ama Somaliland ayaa ka soo jeeda, sida madaxweynihii hore ee labaad ee Somaliland, Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin.
Imika xaggan maxaa nooga horeeya?
Ina Feerigeela la yidhaahdo iyo magaalada Iriska la yidhaahdo.
Iridka.
Waxaa ka shisheeya Quljeed.
Waay, maxaa ku Halkaa waxa nooga horeysa imika aan sii mari doonaa insha Allahu tacaala Xoogga Cadaadda, tuulo yaroo la yidhaahdo.
Waxaa ku xiga Boon.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kale cusub. Bartana ku suganahay waa gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Haddana ka baxayna waxa weeye Boorama. Waxaan usii jahaysannahay Boon baan usii jahaysannahay. Kaalinta marimka shidaalkii kaga shubnay. Bajaajtaasaan ku safraynaa. Oo markii labaadaan bajaaj ku safro. Insha Allahu tacaala muuqaal aad iyo aad u qurux badan buu noqon doonaa. Bartan buu safarkeenu ka bilaabmi doonaa 57 kilomitir oo bajaaja oo dhul rafa oo buura lasii mari doono ayaanu sii mari doonaa insha Allahu tacaala. Fal haddii aan channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, dad hore noo joogtan like noo saar. Isla socod macaan. Haddaan koraynaa marsha. Saaxiibayaal, safarkeenu hadda ayuu safarkeenu inoo bilaabmay. Afar nin baan ku nahay waxa weeye safarka insha Allahu tacaala oo reer Boorama. Muuqaalka gudihiisaad ragaana ku baran doontaan. Kan magaalada ka baxaynaa, isla socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, imika waxa weeye kantaroolkii magaalada ama waxa weeye afaafkii looga sii baxayey ee magaalada. Goobta waxaa la yidhahdaa Caare Garanuug baa la yidhahdaa. Waa halka looga baxo waxa weeye ama waa halka ugu shisheeysa ee looga baxo magaalada Boorama. Ka insha Allah iminkaan ka baxaynaa kantaroolkii. Weli waxa weeye safarkeena waa ku jirnaa. Imika Booramaan waxa weeye ka nimi. Halkan waxa nagaga horeeya reer Feedhigeelaa naga horeeya. Goobtan yar imika waxa weeye cambaa lagu iibinayaa oo waxa weeye inta jidka soconay imika aragnay. Cambahaas yar eegi doonaa, waan ka iibsan doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowo walaal.
Haa walaal, waan dhowa.
Magacaaga muxuu ah?
Aadan Cigaal la yidhaah.
Aadanow, cambahan wad yimid soo ma?
Haa.
Xaguu ka yimaada cambahani?
Wuxuu ka yimaadaa Cigaal Xaad meel la yidhaahdo oo inoo dhow imika xagga inooga foor.
Waay.
Markaasi beerta anaa iska leh.
Beertaadaas kale?
Haa.
Halkan baad ku ganacsanaysa?
Marka halkaasaa marka kolku bislaado halkan sanad walba aan keenaa.
Waay.
Marka baabuurtani yaacaya Jabuutiba aroortii kula soo kal lahaa, markaa way iga iibsadaan.
Waay, afka yara dhowey.
Wixii markaa ii hadhana baabuurtaa kolba iga iibsato. Wallaahi aad buu iga si fiican buu socdaa.
Waaye, maxaad naga siinaysaa? Afar nin baan nahay, afar xabo maxaad naga siinaysaa?
Calaa xabaa ku shilin wey.
Ku shilin?
Haa.
Maasha Allah. Waaye, waxaad na siinaysaa 8 midh baad na siinaysaa.
Maasha Allah, haye.
Ma garatay?
Haa.
Imika xaggan maxaa nooga horeeya?
Maqaaxida dukaanka halkaa ku yaala keligii magaashaan weyn weeyaan, ina Feerigeela la yidhaahdo iyo magaalada Iriska la yidhaahdo.
Iridka.
Waxaa ka shisheeya Quljeed.
Waay, maxaa ku Waay.
Waxaa ku xiga Boon. Wax halkaasoo ilaa iyo Xariir.
Maasha Allah, Waay.
ilaa maasha ilaa Xariir.
Aad baad mahadsantahay.
Waa sidaa. Aa.
Nasiib. Cambaha nasiib. Haye.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah cambahan baanu qaadan doonaa. Waxa weeye lanoo safaari garayn doonaa jidkan, waxa weeye ku soconi doonaa jidka. Waa sahayda, waa laska sii badsadaa, dhul rafaan maraynaa insha Allah. Saaxiibayaal, waxa weeye taasi waa timaada taagan. Imika waxaan soo dhaafnay haradii yarayd ee waxa weeye Feedhigele. Goobtan ama tuulada yarna waxaa la yidhahdaa Jirjir baa la yidhahdaa iyada. Waa tuulada iga dambeysa. Goobtan waxaa la yidhahdaa Jirjir baa la yidhahdaa. Halkaasaan ka dhex baxaynaa insha Allahu tacaala. Halkaana waxa weeye waa magaaladii yareyd ama waa tuuladii yareyd soo dhaafnay ee Feedhigele. Insha Allah hamartaydana waa safartan taagan iyo raggii aan wada soconay. Ama soo dhawaada, raggani daaha dabadiisa ku jireen.
Waan dhownahay saaxib.
Magacaaga asxaabta u sheeg.
Saaxib, magacaygu waa Cabdicasiis. Waxaanu ka soo baxnay magaaladii Boorama oo hadda inoo jirtay ilaa 10 kilomitir. Waxaan hadda ku wajahanahay magaalada Qulujeed. Ka hor intaanan Qulujeed inu gaadhin, halkani waa Degmada Jirjir la yidhaahdo. Horay ayaanu sii socon doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, ilaa ayaan ka gaadhino Boon. Soo dhawowsaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo galnay safar dheer oo aad u xiiso badan. Waxaan soo qaadanay waqti waayo aragnimo. Waxaana ku soconaa magaalada Boon. Hadda Jirjir baan maraynaa, dhul badanna waa soo marnay. Inta noo hadhayna insha Allah waxaan rajeynaa inaan ku gaarno farxad iyo faanfaan. Waana iniga soo warrami doonaa waxaan kala soo kulannay dadka reer Boon.
Ninkani waxa weeye waa darawalkii hamarkaa casi watay. Saaxiib, waxaad noo sheegtaa waddadani bal maxay waddooyin kale kaga duwantay?
Xaqiiqdii waddadan waa waddo magaalooyin badan looga baxo, dhul badan laga maro, waana waddo u baahan in la dayactiro, la dhammaystiro. Iminka waan soo marnay, inkastoo aad u fiicneyd, haddana waxoogaa raf waa laga dareemayey. Dhulka ugu badan ee looga tago waxaa ka mid ah waddadii weliba halkii hore markaan Caragarnuug soo maraynay. Waddada waxaa laga tagaa waa Jabuuti, waa Boon, waa mataqaanaaye xaggan iminkaan marayno. Dhul badan, waddooyin badan oo laga tagaa jirta. Waxaana fiicnaan lahayd inaan laga warhayo. Itoobiya waa looga baxaa, waana laga soo galaa. Xaggan kale waa laga yimaadaa, Jirjir, Boon, Quljeed, intaasoo dhan waa laga tagaa iyo dhulal badan oo kasii baxsan. Asalaamu calaykum.
Waxaa hadhay saaxiibka Cabdiraxmaan. Soo gal Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa weeye uu iska kan qarinayaa. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan dhowahay. Maanta waxaanu tegaynaa maxay, waxaan ku jirnaa safar. Safarkaas waan ku tegaynaa magaaladii maxay ahaydeen Boon, magaaladii Solayga, magaaladii maxay ahaydeen iska wax u qabsaynu tegaynaa. Asxaabta waxaan leeyahay nala socda, dalxiis fiican oo wanaagsan baynu tegaynaa. Dhulkiinii hooyo ayaanu maanta kala baran doonaa. Nala socda baan leeyahay.
Insha Allah. Goobta aad arkaysaana waxa weeye Jirjir. Haddan Jirjir ka dhaqaaqaynaa. Hamarkaygina waa kan Abu Cazaanle. Insha Allah, let's go guys.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay waxa weeye magaaladii Qulujeed baan soo gaarnay. Halkan ba waxa weeye tafaasiir yaro kooban insha Allah naga siinayaan dadka deegaanka balayna marsha insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, imika waxaan soo gaarnay waxa weeye Qulujeed. Ninkan odaygaaba insha Allahu tacaala inooga warrami doona magaalada iyo taariikhdeeda. Magacaaga walaal?
Cabdi Xaaji Cumar Geedi. Halkan waa degmada Quljeed. Waxa weeyaan waxay ku taallaa gobolka Awdal iyo degmada Boorama iyo galbeed iyo 30 kilomitir iyo kasii xigtaa. Waxaa magaaladan la aasaasay 1954-tii baa la aasaasay. Marka waxa weeyaan Ingiriiska markaa waddanka haystay. Xornimadu iyadoo 7 sano jirta ayaa calankii Soomaali weyn ayaa la qaatay ahayd. Intaa intii ka dambeysay haddana markii dib u soo laabashadii waddanka la gaadhay 91-kii, degmooyinkii ugu horreeyay taageeray bay iyo ka mid ahaayeen. Dad badan oo taariikh ku leh Soomaali weyn iyo ama Somaliland ayaa ka soo jeeda, sida madaxweynihii hore ee labaad ee Somaliland, madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ayaa ka mid a, taliyihii booliska Somaliland Cilmi Rooble Furaa ka mid a. Waxaa ka mid a dad badan oo kaloo aqoon-yahana oo iyaguna gobolka magac ku leh. Saasay taariikh dheer u leedahay. Cilmo waaweyn oo waxa weeyaan muctarifa ayaa ka mid ahaa, Sheekh Cilmi ayaa ka mid ahaa, Xaaji Cumar Geedi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaay Sheekh Cabdilaahi Geelle oo ahaa qudbigii qudbi sabankii aagan oo dhan ahaa. Saasay magac weyn ayay leedahay.
Qulujeed maxaa lagu bixiyey?
Ujeed waxaa lagu bixiyey waxa weeyaan waa buurtan. Markaa wayda naga horeysa, laakiin sidaan taariikh ahaan ku hayno, macnaha qiblada ujeedaa weeye. Hadalka luqadan baa la bedelay. Haa, waa qibla ujeed. Saasaa lagu bixiyey. Waxa weeyaan waa meel ku fiican qodaalka oo waxa weeyaan waa beeraley bay u badan tahay, xoolo dhaqatana way leedahay. Xuduudna way ku taallaa. Xuduud waxay noo jirtaa inuu laba lugoodku socon karo waxa weeyaan 20 daqiiqo.
20 daqiiqo.
Haa. Markaa taariikhdeedu intaasaan yay ku kooban tahay.
Aad iyo
Wixii kale iga weydiinaysana waa diyaar.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Saaxiibayaal, imika waxaan ka soo baxnay magaalada Qulujeed oo halkaa ay naga xigta. Si ay noola sheegeen dadka deegaanku, waxa weeye qiblada ayay u jeedaa. Jajeeda caseedna waa tan. Imika waxaa noo hadhay 18 kilomitir baa noo hadhay bartaan u soconay destinationka iyagu ahaa waxa uun kuuri Boon. Marka dhulkan waxa weeye dhul beeraleyda, isla markaana waxa weeye xoola dhaqataa oo aad iyo aad u qurux badan. Halkan goobahan soo marayna waa goobta ugu cagaarnayd, waxa weeye roobka ku yara dambeeyey. Insha Allah imika wadada dhankaa naga xigta kaasaan imika usii soconayna. Imika waxaan soo dhaafnay ama waxa weeye aan soo marnay 30 kilomitir, iminkana waxaa noo hadhay 18 kilomitir baa noo hadhay. Marka maximum 50 ama 57 labadaba loonagu sheegay kilomitirka. Insha Allahu tacaala marka waanu sii soconaa, jidkaan sii haynaa ina marshac. Innaga haddanu sii daynaynaa darawalka iyo gacanta hablahana waa kaa dhaqaajiyey. Let's go, guys.
Naftu waxay dabadee.
Saaxiibayaal, weli waxaan ku jirnaa safarkeennii. Safarka waxaan ku wuri saan filaynay aan waxaan islahayn bajaaj maadaama ay gaari yar tahay meelo badan ma maraysa, laakiin bajaaj gawadhi fara badan bay ka cajiibsantay oo waxa weeye dhulka u dhow. Marka iminka goobtan aan joognaa waa goob dow u eeg oo kale saad arkaysaan. Anuunba dareemi karaya asxaabta ila socotaa jawiga halkan ka dhacaya waa Kuwait, way degan tahay. Halkan loo baan kusoo dhaafnay. Iminka meeshan waa buuro, waa gebiyo, saad arkaysaan view bay leedahay. Halkaana waxa weeye qodaala laga sameeyey maadaama goobtan tahay dhul beeralaya, lo baana ka buuxda. Insha Allah wadda halkaa imika maraysaan maraynaa. Gaarigii mafartii buu noo yaalaa. Goobta maan dhaafi kari weyne inaan idin daawasino bilicda. Saaxiibayaal, halkan waan ku yara nasanaynaa. Ragga waad arkaysaa way baratamayaan. Halkaa waxa naga horeysa imika aan sii mari doonaa insha Allahu tacaala xoogga cadaadda, tuulo yaroo la yidhaahdo haddaan sii marayna. Caadi u yaaca caadi. Raggu way baratamayaan, istiijiidanayaan. Halkaa xoogga cadaadda ayaa nagaga horeeya. Goobtan waa goobtii ugu xoolaha badnayd uguna riyaha badnayd aan soo marnay. Dhulkuwan soo dhaafnay insha Allahu tacaala. Tigta waa tabartan taalla. Halkana xoogga cadaadda waana sii tusi doonaa insha Allahu tacaala, ayaan sii mari doonaa. Halkan baan relax iyo waqti yar ku qaadananaa, break yar baan ku qaadanaa insha Allah. Raggi way baratamayaan, way baratamayaan, waa is hayaan.
Naftu waxay dabadee ama dawadeeda ruuxii daryeele. Naftu waxay
Saaxiibayaal, akhiiran waxaan soo gaadhnay magaaladii Boon. Imika waxaan taagannahay afaafkii u horreeyey laga geliyey magaalada. Maanaan wada gelin, waa tabartaasay nooga muuqataa magaalada. Xaggaa way iga dambaysaa. Iminka insha Allahu tacaala muuqaalkeena qaybta koowaad bartan baan kusoo gabagabeynayaa magaalada Boon. Muuqaal gooniyan iyadana gaaraan idinka sameynaya insha Allahu tacaala. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar oo nagu dhiirigeli subscribe ta 10,000 inaan gaarno insha Allahu tacaala. Haddii aad hore nooga joogtana like noo saar. Like maalmaha way naga fadhidaayo, kor u kiciya saaxiibayaal. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaad Boon idinka soo diyaarin doonaa. Muuqaalkeena qaybta koowaad bartan baan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum.